Banaanbaxyadan oo looga soo horjeedo qorshaha dowladeed ee dib u habeynta ballaadhan ee lagu sameynayo nidaamka garsoorka ayaa socday muddo 10 toddobaad ah. Tiradii ugu badnayd ee mudaharadayaasha ayaa isugu soo baxay magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi, iyagoo dadka halkaasi ku mudaharaadaya lagu qiyaasay tiradoodu inay dhan tahay 200,000 oo qof. Dadka dhaleeceeya arrinta kicisay dadweynaha ayaa sheegay in dib u habeyntu ay wiiqi doonto dimuqraadiyadda dalkaasi, balse xukuumadda dalkaasi ka arrimisa ayaa sheegtay in isbeddelka la qorsheynaya ay u wanaagsan yihiin dadka wax dooranaya. Qabanqaabiyayaasha ayaa sheegay in 500,000 oo qof oo dibadbaxayaal dimuqraadi ah taageersan ay isugu soo baxeen wadooyinka waddanka oo dhan Sabtidii lasoo dhaafay, waxaanu wargeys ka soo baxa dalkaasi Israa'iil uu ku tilmaamay dibadbaxan inuu yahay kii ugu weynaa abid ee dalkaasi ka dhaca. Hogaamiyaha mucaaridka ee dalkaasi ayaa sheegay dadka isugu soo baxay magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi inay wajahayaan dhibaatadii ugu weyneed ee soo marta taariikhda. Wuxuuna hogaamiyuhu intaasi hadalkiisa raaciyey: "Argagixiso ayaa nagu soo wajahan, dhaqaalaheenna wuu burburayaa, lacag ayaa dalka ka baxaysa. Iiraan ayaa shalay heshiis cusub la saxeexatay Sacuudiga, laakiin waxaa keli ah ee ay dowladdeenu doonaysaa waa burburinta dimuqraadiyadda Israa'iil," ayaa uu yidhi hogaamiyaha mucaaridka ee dalkaasi. Dhanka kale, mid ka mid ah dadka dibadbaxayaasha ee ku sugan magaaladaasi dibadbaxa weyne uu ka dhacayo ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee dalkaasi: "Ma ahan dib u habeyn xagga garsoorka ah, waa kacaan ka dhigaya in Israa'iil ay gasho kelitalisnimo buuxda, waxaana rabaa in Israa'iil ay sii jirto dimuqraadiyadeedu." Xukuumadda dalkaasi ayaa ku andacoonaysa in mudaharaadayaashu ay horinayaan dad ka soo horjeeda siyaasadda dowladeed. Dadka dhaliila arrimaha ayaa sheegay in dib u habeynta la qorsheynayo oo mar horeba lasoo mariyey baarlamaanka ay siyaasadeeyeen ay siyaasadayn doonto garsoorka, aynay horseedi karto dowlad awood leh. Hogaamiyaha mucaaridka dhanka kale waxa uu sheegay in dib u habeynta la sameynayo ay tahay in maxkamadaha ay joojiyaan ku xadgudubka awoodda, taasoo caddaynaysa shacabka Israa'iil doorashadii ugu dambeysay ee dalkaasi ka dhacda.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.